Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen weliba geeka magaalada Baydhabo uusa ka dhawaayay wafduus hogaamiyay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac. Welibana madaxweynaha uusan ku warbiyey wafdigaasayta ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu soo hogaamiyay xaaladda fatahaadihii dhawaanka dhiyan magaalada Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, obsada lagu qabo roobabka deyrta ee qubadaha iyo welibana sidoo kale madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uusan ku warbiyey guddiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu soo hogaamiyo ee ku socda dowladda federaalk Soomaaliya xaaladaha lagu obsi qaba ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo saameynta uusa kuweeldhada kora webiga Shabeelle oo uusa la sheegahay inay meelaha qaar uusa ka fatahi.
Aadka loogu baahnaa oo aan laga maarmaynin ba ahayd roobkii. Biyihii baa batay, roobkii baa batay. Keliya ma ahan roobka da-ayo waxa dadka dhibaateeyey, waa biyo meelay ka yimaadeen aan la aqooninoo socdaa magaalooyinka dhan soo galay. Magaaladan Baydhaba ugu khasaaro badnayd ilaa iyo haddeertaan intaan hubno oo xogta dhabta ah, 12 qof ayaa ku dhimatay, 11 qofna ay rag yihiin, halna ay gabar tahay. Gabadha waxay ahayd dadka baadiyaha degan, caanay keentay magaalada, biyihii baa marka yaa hafa. Xoogga biyaha markii ay dadka qaadaan isla markiiba lama helo. Meel 12 kilomitr noo jirta oo inta jidka Xamar ah yaa laga soo helaa meydka oo Koron Roogo la yidhaaho, ilaa iyo Daynuunay yuu geynaa, intuu ka tuuraa saasuu u wadaa. 12kaas qofaa ku dhimatay, hanti badan waa ku baaba'day, gaadiid waa ku baaba'ay, guryo waa ku baaba'een, dad tabar daran oo aada u dhibaataysan guryahoodii waa ku burbureen, waa ka soo qaxeen oo ma joogaan hadda, biyaa galay. Magaalada 50% dadkii deganaa ma degana guryahoodii, biyihii baa weli dhex fadhiyo ilaa iyo inta u joogo, dib ugumaysan noqonin. Daruuftaas adagaa lagu jiraa. Alxamdulilah, ilaa hadda roobkii waa da-ayaa, biyihiina waa socdaan, laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa ah wacyigelin badan kadib dadkii inaysan biyihii ay la yidhaaha iska ilaaliya, ciidamada amniga ay meelaha biyomareennada dhan ay taagan yihiin, inta webiyada ay saameeyeen ayagana sidaasoo kale waaye. Afgooye iyo Awdheegle iyo Janaale iyo maalmihii hore o dhan waa fiicnaayeen, laakiin raboodkana soo gaarayo shalay ilaa iyo maanta webigiyaa soo butaacay oo soo baxay, beerihii soo gooyey, magaaladii soo galay, jidadkii xiray, webigiibaa saas isagana yaa u socdo. Afgooye iyo Awdheegle iyo Qoryooley iyo Janaale oo ilaa iyo meesha la yidhaha Marko, Buula Mareer, intaba waa soo gaaray, intoodaba biyihii waa saameeyeen. Shalay iyo maantaba raboodka hadda aan hayna kaas waaye, webigii inuu soo fakaday. Baqdinta ugu badanna meesha naga haysana taas waaye.
Soomaaliya iyo sanadkan weliba ku qubadeen roobab eedan badan hana city oo sababan inay dada iyo dhibaataha ku deerta, sidoo kalena malaayiin qof iyo ku barakacan. Welibana magaalada Baydhabo yahay tay magaalada saameyntanka badan ee kuweeldhadeen roobabkii qubadii ee deerta. Maxamed Cabdiraxmaan Cali, Daljir, Baydhabo.